Caadooyinka aad samaysataa waxay noqon karaan kuwo wanaagsan oo ku gaadhsiiya yoolkaaga iyo halkaad rabtid, ama qaar aan wanaagsanayn oo dib kuu dhiga. Caadooyinka wanaagsani waa kuwa Ilaahay kuu dhoweeya ee aakhiro iyo adduunba guusha lagu gaadho. Markay noqoto xagga lacagta iyo dhaqaalaha, caadooyinka xunxuni waxay ku geysan karaan waxyeello weyn, sida inaad joogto shaqo aad necab tahay, inaad dayn ka bixi weydo, iyo ta ugu xun oo ah inaad weligaa gaadhi weydo xorriyad dhaqaale. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Magacaygu waa Cabdulaahi Nuur. Waxaan idin rajaynayaa in bisha Ramadaan ay meel wanaagsan idiin marayso. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan caado oo xun markay noqoto xagga lacagta oo kaa hor istaagi kara horumarka iyo sidaad uga gudbi lahayd. Ta ugu horeysa waa inaad aqbasho inay deyntu tahay habnololeed caadiya. Deynta waxaa loo kala qaybiyaa deyn wanaagsan iyo deyn xun. Haddaba deynta wanaagsani waa ta adiga wax kuu faa'iideynaysa, sida guri aad deyn ku qaadatay oo aanad sii karaynaysid. Bil kasta lacagta kirada ayaa laga yaabaa inay deyntana kaa bixiso, adigana ay wax kaaga soo hadhaan. Deynta markaad iska dhammaysana, gurigaasi waa hanti adiga ku taalla. Deynta xuni waa ta aan waxba kuu soo kordhinayn inaad isticmaasho mooye. Dadku waxay u badan yihiin isticmaalka deynta xun, laakiin sideedaba guud ahaan deyntu wax lagu degdega maaha, waana inaad aada uga taxadartaa inayna noqonin wax caadiya oo ka mid ah noloshaada. Ta labaad waa inaanad naftaada paygarayn ama aanad meel wax u dhigin marka dakhli kusoo galo. Dadka badankoodu markay mushahar qaataan, waxa ugu horeysa ee ay iska bixiyaan waa biilasha iyo inay iska dabaraan kharashaad kaloo lagu lahaa. Inta soo hadhayna waxay u isticmaalaan waxa ay naftoodu jeceshahay. Kabacdi qofku wuxuu is arkayaa mushaharkii oo sidaa ku dhammaaday isagoon waxba meel ka dhigan. Taas uun baana soo noqnoqota bil kasta. Haddaad akhrido bugaagta ku saabsan sida loo maamulo wakhtiga, fikradda soo noqnoqota ee ay dhammaantood ka siman yihiin waa sidaad u kala hormarin lahayd ama mudnaanta u kala siin lahayd markaad wax qabanayso. Waxay isticmaalaan xeerka odhanaya: waxa kugu muhiimsan ka dhig waxa ugu horeeya ee aad qabanaysid. Haddaba markay lacag ku soo gasho, wax ka muhiimsan ma jirto inaad naftaada paygarayso intaanad cid kale paygarayn. Ta saddexaad waa inaad isku daydo inaad la mid noqoto dadka kale. Waxaynu ku jirnaa waqti uu qof kastaa soo dhigayo social mediaha waxa uu qabanayo iyo waxa uu haysto.
Hebel dalxiis buu u baxay, anna waan u baxayaa.
Heblaayo alaab cusub bay iibsatay, anna waan iibsanayaa.
Waa wareeg aan dhammaanaynin oo lacagtaadu uun ku dhammaanayso. Cidna ha isbarbar dhigin ee u noolow si xor ah. Ta afraad waa inaan kharashaadkaagu ku xisaabsanayn. Peter Drucker oo ahaa tababare caan ah xagga maamul wanaagga ayaa wuxuu halhays u lahaa: "Wixii la cabiro waa la maamuli karaa." Haddaad rabto inaad si fiican u maamusho dhaqaalahaaga, waa inay ku xisaabsan yihiin kharashaadkaagu si aad u ogaato lacagtaadu waxay ku baxdo. Sidaas unbaad ku ogaan kartaa wixii isbeddel ah ee ay tahay inaad samayso. Waxaa taa ku fudaydin karta inaad isticmaasho appska freega ah ee sida Intuit Mint oo iyagu kuu track garaynaya kharashaadkaaga oo dhan. Ta shanaad waa inaad dib u dhigto inaad bilowdo maalgashi. Dad badani waxaa laga yaabaa inay ka baqaan riskiga inay lacagtooda ku waayaan hadday maalgashi sameeyaan, laakiin riskiga ka weyni waa adigoo aan wax maalgashiya samaynin. Qofba qofka uu kaga horreeyey maalgashiga ayuu uga dhow yahay xorriyad dhaqaale. Qof kastaa maalin buu bilaabaa ee adna bilow maanta. Intaas ayuu ku eegyahay maanta videogeennu. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen. Haddaanad rabin inaad weligaa lacagun u shaqayso ee lacagtu adiga kuu shaqayso, fadlan nagu soo biir. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.